Nolol macaan Allaha kaaga dhigo, nolol aa ku faraxda Allaha kaaga dhigo, midaad Ilaahay ku caabudood, Ilaahay ugu dhawaata adduunkaaga, waalidkaaga iyo walaalaha iyo inta kuu baahan iyo ehelkaaga iyo islaamkan aad ka kaalmaysana Ilaaha kaaga dhigo qurux badan. Haddee hadal badan ma sii qabee, walaashii Hana ay soo qabatay, waa mahadsan tahay. Dhammaantiina horay u socda, Soomaaliya guulaysaa idin leeyahay.
Yaa kala rabo inuu hadlo?
Aniga hadaayay khadka iga go'ay.
Haye, hadal.
Iyo hana haa. Horta qayb hadalkayga iga dhimaneed baa khadka iga go'ay. Aad baa umahadsantahay inaa mar kale isoo saartay, Abudujaana. Horta guusha dad badan bay leedahay, taa ha la ogaado. Maxamedna ha ka warqabo iyo Abudujaana. Arrinta markay cakirnayd oo xaalad adag lagu jiray oo caawimaad loo baahnaa, dad baa eedeen iyo baalkii muxuu ah waxyaaba aan loo joogin ku mashquulayay. Hadda markii guushii la gaarayna, abti baan ahay iyo waalid baan ku ahay iyo sheeko noocaasa oo nacasnimo ahaa lala yimid. Waxa weeye guusha dad badan bay leedahay. Cidda baalkii muxuu ahaa looma baahna xataa haddaad wax tartay inaad abaal sheegatid, waxbaan qabtay iyo intaa ka dhacay Soomaaliya waxuma tarayso. Wiilkan muhiimaddiisa ugu weyneed waxay ahayd in identitygiisa la helo. Arrinta qabiil baa loo rogay, waa la kala dhuuntay. Baalkii muxuu ahaa dadka markii hore xaaladda ay adkayd waa la kala cararaya, waa la kala dhuumanaya, waa la is eedeynaya. Hadda markii guusha la gaarayna, hadda in lasoo agdhoobto oo la yidhaahdo wallahi ani waalidka ayaa ahay, waxa waaye maalin dhaweed su'aalun baa ku weydiinaya, nacas aan nacas kala jirin baa tahay, doqon. Maalintii wiilkan aad ku sheegaysay inuu yahay waxyaabo qalad ah, micnaha abtigiisa maadan ahayn miya?
Axmedow.
Maanta abtigiisa noqotay. Ilaahay ka baqa.
Nucmaanow, aan ku meeshaa Raallihaw.
Fiiri, fiiri, annaga hadda farxadda dhexdeena, farxadda noo wada ka soco.
Yaa maxaa tiri?
Annaga dad isaqee waxa yar u kaada walaalow, ishaysi meeshaan uma imaan, qof kalena inoo tubaraaco uma imaan.
Abudjana? Maba aqaanba qofka kale.
Waxaa u nimid keliya Waxa yar ii kaadi, ma ii kaada wax yar walaalow.
Wallaahi maba aqaanba.
Haddii xataa jirto, xataa annaga waxna lagu sameeyaa ka badan, qofna uma tubaraacayno. Waxaan u nimid ninka wiilka yarkaa inaan waa hambalyayno, inaan faceka labaad oo Toronto iyo Canada iyo wixii wax ka caawin lahaa ay u diyaar garoobaan. Intaasaan hadda qol kusoo furnay, uma soo furin dad Waxaana yeelay inaan la xisaabtano.
Maasha Allah, jazaak Allah. Waa sax, bas waa ka gudbaya.
Marka walaalow, Haddaad taas ay bilaabatana waa og tahay, dhinaca kalena waa bilaabaa.
May dhib ma laha.
Marka diyaar uma nihin filinkaas.
Waan aqbalay, waan aqbalay.
Waana waxyaabahaas ee social media lagu dhibaatadooda waay, raallina ahaw.
Sax waay, waa runtaa, waana aqbalay. Waxa weeye hadda waxa ugu muhiimsan ee hadda wiilkan waxa weeye inaan iska garab istaagno tigidhkiisa diyaaradda sidaan ku iibin lahayn. Marka maadaama hadda habeen farxadeed ay tahay, anigu waxa waaye qolka ina kaa uma imaanin, emotion baa noqday, ciil baa iga qabtay. Marka bal haddii nambarka aad noo soo saari kartid, Abudujaana, aan ku tuurno nambar baalkii muxuu ahaa hambalyada iyo waxa waaye aan ku bedelno action, aan ku bedelno ereyo iyo kalaam cidla ah intaan aan samayn lahayn. Hadda nambar korka inoo soo saar, wiilka tigidkiisa caawa halkan ha lagu jaro. Waxa ugu muhiimsan waa intaas. Hal mar wiilka nambarka noo soo saar, tigidkiisa ha la iibiyo. Sidaasaa fiican. Intii laha hadli lahaa hambaliyo la farxi lahaa, farxadda ha lagu bedelo baalkii muxuu in lacag la aruuriyo. Anu sidaasaa ila quman, Abudujaana.
Jazaak Allahu khayran, waa wax fiican waaye, laakiin hadda annaga lacag aruurin uma imaan, barnaamijkan u imaanay lacag aruurin ma ahayn, wuxuu ahay hambalyayn. Qodobka kale oo tigidka aa sheegtana, wiilka tigidkiisii waa la baxshay, hal qof baa baxshay. Wixii kale oo kalena insha Allah markeedaan samayn doonaa insha Allah, oo wiilka ama gacan qabasho looga dhigaayo ama shopping looga dhigaayo, laakiin tigidkiisi waa la baxshay. Alxamdulilah, waa la jaray, waa la baxshay.
Shoppingkaba haddaan hadda hal mar maadaama xilliga ay dadka Haye,
Insha Allah, laakiin hadda annaga uma imaan, laakiin fikir fiican waa soo jeedisa, waa baarak Allah fiik.
Haye, jazaaka Allah, hoos baa u degaya marka, kheer Allah ku siiyo.
And I think qof oo dhiman oo hadlaya in aysan jirin in
Aniyey abaa raalli oo anaa rabo inaan laba kelmad idin dhaho, shaqan galaay.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Qofka hadlaya meel ku jiro, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Si qaasa waxaan u salaamayaa Cabdijabbaar iyo Cabdifataax iyo Hana iyo Canada Boy insha Allah. Waxaan rabaa inaan Iraahdo dhowr kelmadood. Horta Ilaahay weynaa waaxidka ama hadda iska leh koobaad. Midda labaadna waxaa leh dadaalkii aa muujiseen Cabdifataax iyo Cabdijabaar iyo Hana. Koley Cabdifataax waa idinla shaqaynayay sida aan maqlay. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay wiilka yarkaa waxa uu soo hesheen. Hal mid keliyahan rabaa inaan iraa Soomaalida meesha saaran dhammaantood. Horta Ilaahay ha isku kaayo dembi dhaafo subxaana wa tacaala ahay. Waxaan jeclaan lahaa aniga ilmaha yaryar oo Kanada ku dhashay waa la fahmay, laakiin dadka waaweyn oo Soomaali weyn ah inay qalad cashar inta horta ka qaataan oo dadka qaladka laga gelaayo, dhibaatada dadka lagu jaa'ifeynaayo, wax dhacay oodan ogeyn oo xaqiiqdeeda aadan haynin in ummad lagu jaa'ifeeyo waa qalad. Haddii wax la qabanayo, qofka dhiban leh wax loo qabto, dadka kale yaan la dhibin. Hadda wiilkan Cabdijabaara dhibaato badanaa loo geystay, Hana dhibaato badanaa loo geystay, wiilka yarkaa dhib weynaa loo geystay. Cid walba oo meeshan ku jirta, gabadhaas wiilka habrirtiisa iyo faamiligeeda iyo qabiilkeeda iyo isirkeeda iyo farcankeeda waxaa loo geystay dhibaato. War Ilaahay inta ka cabsano oo Islaam baa nahay, islaamnimadeenna iyo salaadeenna iyo weysadeenna iyo soonkeenna uu naga qaldamin. Hadduu qof yiraahdo dhib baa igu dhacay, hala focus gareeya keliya in qofkaas dhibku ku dhacay sidii asxaan loogu samayn lahaa ayadoon la aflagaadoonin. Intaasaan idin dhihi lahaa. Waana mahadsantihiin, ajar iyo xasanaadna Allah inka sii. Wiilka yarkaana aadaan ugu faraxsana oon habrirta u ahay, Allaha soo aruuriyo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdiqafaarow, ilmahaad xiri jirta markas ku xiri jirta masaa xasuustaa diaspora?
Wuxuu idab daranaa.
Ilmihii yaryara oo reer Kanadana waxaan rabaa inaan dhaho insha Allah biidnillah aadaa u mahadsantihiin. Gabadh wiilkii habrirtiisana isma Ilaahay boggooda ha isku yaa.
Qofka hadlaya haldhaa muu ahaa? Qofka hadlaya caawna adiga ma ahayd?
Waa haldhaaya hadlaysa.
Kuma jeedin, kuma jeedin. Kawar haddaa noo soo baxday.
Waa ku dareema abay, daal badanaa idin haayee, daalka mirihiisii Allaha idin maceeyey insha Allah biidnillah. Waa gaarteena xabiibti.
Aya.
Asalaamu calaykum.
Inaan hadlaan rabaa marka. Horta mahadda koowaad Allahu subxaanahu watacaala ayaa iskale. Dadka Soomaaliyeed, Awtujaal Maxamed Yara oo asba intaas isoo riixayay oo intaas issoo dabarayay oo intaas soo rafaaday oo intaas buuro soo koray kasoo degay, buur kale soo koray kasoo degay, aad iyo aad iyo qof, I don't think so, qof Soomaali ah oo intuu rafaadkaas soo maro noolaan karo waa few people. Dad baa dhiman lahaa oo weliba saa u da'yar. Marka Ilaahayna markuu ku wata cid ku hor istaagaysa ma laha. Ilaahay baa mahad iskale madashaana hor fariisiiyey. Awtijaar, thank you very much. Waxaan rabaa inaan si qaasa ugu mahad celiya safaaradda Canada iyo dadka Soomaaliyeed ducadiina iyo kaalmadiina. Waxaan rabaa inaan hal mar aan u sheego dad waxaa jira markaa howl qabatid ku dhahayo "is my family". Anigu hanaa lay dhahaa, wiilka waa Maxamed baa la dhahaa. Kuwo kale oo xabsiye ku jira oo dhaqamo celis lagu soo celiyey oo American citizen ah oo Canadian citizen ah oo British citizen ah, kullina saasaan usoo wada saarayna insha Allah biidn Illahi kariim. Xalay baa ugu dambeysay gabar Canadian citizen soo aan wareystay. Ticket baasaboorkeeda maanta way soo samaysanaysay. Baasaboorka within 2 days markuu soo baxa way soo baxaysaa, hawsha way soconaysaa. Cid loo joojinayna ma jirto, cid loo aamusayna ma jirto. Qofkii dhahaya waa ehelkayga iyo waa walaalkay is not my own business. Aniga hanaa lay dhahaa, ehel Soomaali baa ii wada ah. Adeer gooni ma qabo, eedo gooni ma qabo. Horta idiin sheegay, qof walbo Soomaali aniga adeer ii ah, abti ii ah, walaal ii ah. Ma fahanteen? Qabyaalada idinka idin wadana Awodijaal lama wada, Maxamedna ma wada, anigana ima wada. Qof walbana waxaa naga dhexeeya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah iyo islaamnimadaas. Marka aad baan idinkugu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa si gaar ah hooyaday aniga i dhashay, thank you very much, aadaa u mahadsantay. Wallaahi been ma idin sheega, Awtijaal, hooyaday weligii kees igama soo wic, way i daawataa le weligeed allehed kees intay isoo wacday shaqa aniga ahaaya shaqa kuma laha. Intay isoo wacday waxay igu tiri, "Listen here, wiilkan haddaa ka hartid habaaraa kugu ogahay, haddaa raacdid ducaa kugu ogahay." Marka ibida gale Marka alxamdulilah, alshukrilah, waalidkeenna wayna soo deysteen, dadka Soomaaliya wayna soo deysteen. Dee waxaa ku soconna waa ducada ummadda Soomaaliyeed, xabadna layska qaadi maayo. Maxamedna Kanada wuu tagaa, wuuna tegi doonaa insha Allah biidni illaahi kariim. Hooyadiis iyo walaalihiisna shaqaa noo taalla, walaalihii iyo hooyadiisna waa noo taallaa shaqadaas, ogaada. Aadaana u mahadsantahay Abutijaal, thank you. Sidaa sokon sokon ila soo wacdo, wax walba ila soo xiriirisid, aad baan kaaga mahad celinayaa. Walaal wanaagsan baa tahay. Aniga mugo Kanada waxaa laygu dhahay ninka waa ku aroos, waxaa jeclaan lahaa inaa is aroosna, laakiin waa igu daadisay, boos ma kuu banaanaa igu tirahday, afar naagaa qabaa qacdaa sayto. Maxamedaa iga ballan qaaday inuu nin ii keenaya intuusan bixinna. Marka waa idin salaamaya, guul baan idin rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan qolalkaa kala wareega, xafladayda iyo baashaalkayga iyo farxadayda meelaha kala soo qaqaybsada. Aad baan idin jeclahay, guul baan idin
Hana abaay, anaa ku salaamayo adiga iyo Abutujaal iyo Maxamed, dhammaan inta meesha saaran. Horta Ilaahay waxaan
Dhamay abaa, isugu waa ka dega, waa dhamayna Awtujaalo, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa afartaada naag hal xabba inaad soo furtid oo aniga ii soo laabatid insha Allah. Igugu soo duceey, ducadiina waa kacaysaa.
Anaa kuu duceynaya, dhegeysaa baa, Ilaahay dartiisa kuu jeclahe.
Haye.
Horta waa idin salaam idinka dhan, sida sharaftii wanaaga badan aa u caawinaysa caruurta Soomaaliyeedna aadaa kaaga mahadcelineynaa. Adi Abutijaan, Ilaahay darajadii Nabi Suleymaan horta hortiina ha dhigo, dulqaadkii Nabi Ayuubna Ilaahay ha idiin siiyo.
Aamiin.
Dhibaato fara badan iyo aflagaadii barabaleen badan Soomaalida waa kala kulantiin, laakiin inta idin jeceloo idin duceyso aniga aan kamid ahaa idinka badan. Marka cisi iyo sharaf mar walba ku noolaada idin leeyahay, ani waa idin duceynaa mar walba.
Waa mahadsantiin. Anigu baabuurka wareegaa noqona. Awtujaal, ad halkaa noo fadhiyo, hawsha noo wad. Inaa ku jeclahayna ogo, inaa ku jeclaadayna ogo. Afartaada naag halkoo xaba iisoo furigaano, waa ku jeclaadee. Waa idin jeclahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.